Xubadda maalintii dhaweyd waxaan wada joognay and Minnesota, so copy baan usii qaaday, aan u saxeexay. She got the first copy.
One and only Copy, guys.
First copy. She's very special.
With Maxalla kaleeto. Look.
Oh yes.
Autograph, Autograph from the author.
Mashallah. Oh.
My beautiful sister.
Masha Allah, masha Allah. So maanta maxaynu ka hadlaynay, Muxuboy? Bal dadka la wadaag.
Ha, maanta waxaan ka hadlaynaa, guys, wax walba aad rabtid waa helaysaa. Hadduu kaa soo daahana ma aha inaadan helaynin. Waxaa waaye dhib male hadduu soo daaho, is already yours, way dhacaysaa. Wax walba aad rabtid waa helaysaa. Daah yariisa wax dhiba ma aha macnaheeda inaysan imaanaynin. Sorry. I'm a little bit like shocked what happened. I got a little bit, I'm like, "What?" But ha, marka basically, raaliho bye, go ahead, walaashay.
Go ahead, go ahead, go ahead, Kacala.
Ha, so maxaa la sida hadda baayi dhehaysay, wixii daaho ma aha wax xun, kheyra ku jira wixii haddii wixii sida sabab baa ka dambeysa wax walba sida u dhacaan. Sababtaasna mar walba wax xun ma aha.
Yep, inagu way de wax walba waxaynu jecelahay haraka haraka, weliba waqtigan aynu ku jirno, waqtigan aynu ku jirno na waxa weeyaan immediate gratification. Wax walba haddeer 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 baa la rabaa. You only have in real life haddaad daawanayso, you only have what, 15 seconds maaragtay to make a good impression. And noloshan caadigana dadku intaa waxay doonayaan, xataa waxaad jeceshahay oo ma garanaysaa, there's a famous saying tidhaahdaa what's delay is not denied. What's delayed is not denied. Nacam, innagana waaba la yidhahdaa wixii raagaa khayrku ku jiraa, but also Ilaahay subxaanahu wa tacaala, I truly, truly, truly believe mar walba waxa soo dhuukiya ayaa khayrku ku jira, because Allah subxaanahu wa tacaala is testing you. How? Because bini aadamku saasaynu isu bedelaa. We wax markaynu Ilaahay ka barino barino barino, wax yar kadib wixii markaynu hore u weyno, waxa weeyaan then we move on to the next, ama waxaa laga yaabaa wixiiba inaad repelling ku samayso, aad iska durkiso because you're so desperate for it, oo aad ilowdo, because waxaynu ilownaa what, it's like what the heart wants, when the heart wants something, it wants it shalay buu rabaa, ma garanaysaa? Laakiin muhiimaddu ma aha inaad wixii hesho. Waxaa laga yaabaa waxaas Ilaahay inuu ku siiyo, kuugu talagalay inuu ku siiyo, kuna siin doono, because Ilaahay wax walba oo uu doonayo oo aad jeceshahay khayr buu kugu dari karaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waktigiisuu ku shaqeeyaa, not waktigeena. So imika waa adiga arkaya dee in metaphysics iyo waxaan oo dhan. Marka diintii Islaamkun baan anigu dhegaystaa. Hadda waxaan soo dhegaysanayay when I was working out, waxaan dhegaysanayay, waxaad moodaa waxaynoo dhami inay isku beegbeegmeen. All of a sudden waxaa iga soo horbaxay and muxuu ahaa, and Mufti Menk, and he was talking about istikhara, and how amazing is istikhara ay tahay. And a lot of times dadku ma fahmaan istiqaara micnaheeda, because waxa weeyaan Ilaahay ow subxaana wa tacaala waxaayo waxaasan kaa doonayaa isii. Markay dadku istiqaarada u tukadaan, maaragtay, tukadaan ee Ilaahay baryaan, hadhowto markaa wuxuu yidhi dadka qaar baa odhanaya wixii weli qalbigayga kamay bixin iyo maskaxdayda, it means markaa Ilaahay baa ila rabaa. That's not what it means. Just because wixii lagaama tirtirin oo lagaama masixin micnaheedu ma aha because weli waa lagula rabaa. And because it means haddii Ilaahay kula jecel yahay, the way aad ku ogaanaysaa in Ilaahay kula jecel yahay, khayrna kugu jiro, it's all the barrierskii kaa hortaagnaa ayaa la fududeen, not because waad ku riyootay, not because waxa weeyaan and waad ka fikiraysaa wixii baad ku riyootay, wixii baa kugu soo noqnoqonaya, wixii baad meel kasta arkaysaa, xustii jacaylkii aad kala tagteen oo kale ama aad weyday oo kale. What it means, micnaheedu maaha waa lagula rabaa. Micnaheedu waxa weeyaan everything will become easier haddii lagula rabo. Haddii kalena wixii way sii fogaanayaan, ya way sii fogaanayaan. Hadday sii fogaadaanna micnaheedu waxa weeyaan waxaas waxaagii maaha hadeer, ama waxaasi waad heli doontaa, laakiin kolleyba right now khayr kuuguma jiro. So the best thing we can do for ourselves, and I think waxyaabaha dadkoo dhan ku adkaada, it's not an easy task, wax fudud ma aha, laakiin Waxa ugu wanaagsan ee qofka bini aadanka ahi, asxaanka ugu fiican ee uu naftiisa u samayn karaa waxa weeyaan inaanad waxba iska daba ridin. Ya, waxba inaanad iska daba ridin by any means necessary. Aad tirahdo waa inaan helaa qofkaa, waa inaan helaa shaqadaa, waa inaan helaa ganacsigaas, waa inaan helaa meesha, waa inaan aadaa, laakiin waxbaa iga hor istaagaya. Ha iska daba ridin. Make the intentions, ka feker, Ilaahay talada u dhiibo, qalbiga gasho, laakiin let it go. Yeah.
Exactly. Don't be too attached.
Diida. Don't be too attached. Absolutely.
Yeah, and you know, waxyaalo waxaa jira, I love that point. I'm gonna build on that. Waxaa jira waxyaalo xataa diinta way sheegtay, waxyaalo annagaan jeclaanayno oo laakiin qeyr noogu jiran. So marmar waxa aad too much ha jeclaani. Waxaa rabtid rab sida abcaayo dhehaysay, salaadaada tuko, just like Amazon, like when you place an order with Amazon, maadna ka walwashaa. Haddii if it's meant to be, that means maskaxda kuu degayso, waxaa og tahay waxa baryada Ilaahay laguma qado. Ereygaasi ciyaar ciyaar maha, waa layska dhahaa, laakiin it has a deep meaning uu leeyahay, meaning aan caadi ahayn buu leeyahay. Markaa run uu isticmaashida, run uu aamintid, waxbaa Ilaahay weydiistay, waa helaysaa. Waqti waxaa heli kartaa beri, waxaa heli kartaa, maxaa la dhahaa kaleeto, 5 sano from now. It doesn't mean, maxaa la dhahaa kaleeto, haddaadan markaas aada helin ma imaanayso. Teeda kaleeto, wax haddaa rabtid oo Ilaahay intaa ka codsatay aadan helin, maybe it just means that you're not ready to receive. Ma joogtid meel aa waxaas ku qaadatid, because waxaa jiro mahmah la dhaho "To whom much is given, much is expected." Wax markii qofka wax la siiyo, waxbaa laga sugayaa iyagana. Wixii lagaa sugaa maybe sidaa ku fulfill garayn lahayd diyaar uma tihid, maadan gaarin. Maybe caqligeeda ma qabtid, maybe kartinimadeeda ma qabtid, maybe ma qabtid xigmadeeda. So qof hadda camal example waxaan u isticmaalaya daayinta, qof oo dadka xumaan le mar walba faafinayo, haddii dad badan follow gareeyaan, millions and millions of followers ay haystaan, but imagine intaas dad ay haystaan u isticmaalayaan inay wax xun leh ka taliyaan. Qofkaasayto they didn't fulfill wixii la siiyey, mas-uuliyaddii saarneed may fulfill garan, maadaama dad badan ay dhegeysanayaan. Maysan may go-aan kumay gaarin inay dadka wax u taraan, ee waxay u isticmaaleen hadiyadaas ay haystaan inay si xun u isticmaalaan. Also maal haddaadan diyaar aadan u ahayn, literally wuu ku dili karaa. Dadaa jira taajiriin ama aragtay oo maalkii ka batay oo laakiin naftooda dilo. Mar walba waa sad, noloshooda waa miserable. That means they weren't ready, ma handle garayn karaan stresska, level of stress iyo la imaata lacag, because marka maalkaba isaga stress buu la imaadaa. Waxaa waxyaalo badan uu kaa dhigaa, dadka ku ag jooga dhan siday kuula dhaqmayaan xataa waa isbedelaysaa. Waxaa isku arkaysaa adi dhan qof qof kasta le wax ka rabo. Haddaadan is balance garaynin, waxaa arkaysaa, waxaa dhehaysaa, "You know what, I'm just a tool." Dadkaa dhan qof hay maya ku dhahayo ma jiro. Qof waxaa rabtid, qof walba hayuu ku dhihi, because waxaa tahay qof wax laga rabo.
Sax.
Okay, so nobody's gonna look out for you. Haddaa naftaada wax u dhimaya suubinaysa, xataa qofku dhahaya yac ma jiro, sababtoo ah qof maal la hataa waa lagaa xishoonaya, waxbaa lagaa rabaa, hadal cud in lagaa xanaajiyo lama rabo. So sometimes diyaar uma tiidaa laga yaabaa waxa aad rabtid. Taasna always xasuuso, haddaadan helin, maybe diyaar uma tiid. Maybe you're not ready for to attract your significant other. You're not ready to be hooyo, you're not ready to be aabe, you're not ready to be maxaa la dhahaa kaleeto, nin mas-uul reer ka saaran qaadan karo. You're not ready to be hooyo, I mean a wife, dumar ninkeeda la dhaqmi karta diyaar ma tiid maybe. So delay redirected blessing ay ahaan kartaa.
Absolutely, absolutely. Unanswered prayers, you know, that famous saying, unanswered, I thank God for unanswered prayers. Alla maxaan waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay ka baryay oo u ooyey, in badan u ooyey, aan Ilaahay years later Ilaahay ugu mahadnaqay inaan Ilaahay isiinin. Wallahi, billahi, tallahi. Oh my God. So many times ayaa waxaan jeclaa, aan desperate u ahaa, oo aan Ilaahay ku ooyey, oon sujuudda ku ducaystay, oo layga maanacay, layga fogeeyey. And now, later on I look back and I say, "I thank God. Ilaahay oo adaa mahad oo dhan kuu sugnaatay inaanad isiinin." I'm so grateful. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, anigu waxaan ogaadayba baryadeenu is always answered, xataa marka ay noqon weydo sidii aynu inagu at that time, waqtigaa xaadirka ah, sidii aynu jeclayn. Xataa markay noqon weydo, It's still answered, weli waa laga jawaabay, waa lagu aqbalay, because sidaa Muxuba sheegtay ayaana diyaar u ahayn ama khayr kuugu jirin ama maaragtay whatever. Ilaahay mar walba dambe waxa inoo wanaagsan ayuu inala jecel yahay. Wax walibana waktigii exactly loogu talagalay bay yimaadaan. Ti arrintan ah the significant other, waxyaabaha ugu badan ee dadku had iyo jeer dee ay aada uga siman yihiin, for example waxa ah, and for example qof baad sheekaysateen ama laba qof oo isqabay, whatever, always dadku de iyagoo isku wanaagsan ma kala tagaan. Wuxuun baa dhaca something. Ma aha necessarily in laysku baaba'o oo maaragtay laysxagxagto, but wuxuun baa yimaada dadka markaa kala kaxeeya, for example. And you'll find xataa markaad programmadaas waxyaabaha ka hadla significant otherka iyo jacaylka iyo maaragtay looking for love or looking for the whatever it is waxaad jeceshahay inaad hesho ama horumar inaad gaadho, dadka had iyo jeer ka hadlaa detachmentka iyo attachmentka aad u discuss gareeya, uga hadla dadka maaragtay ay dadku wax ka kororsadaan. Waxyaabaha ay ka hadlaan waxaa ka mid ah, nacam, always waxaa laga yaabaa marka qofkaas qofku inuu desperate yahay, qofkii maxaa waanu isku fiicnayn, qofkii saanu isugu fiicnayn, wax yar baanu soo kala dhex galay buf. Qofkii marka uu qofkii iska daba rido, uu isku dayo qofkii inuu soo jiito, soo jiito, soo jiito qofkiina. Markaa usually waxa dhacda, and this actually works out in dhinac walba xataa, whatever it is aad desperate u tahay, you repel because wixii markaad desperate u tahay ee aad doonayso inaad soo jiidato, you're actually repelling wixii, waad sii riixaysaa, waad sii riixaysaa. You're focuskii too much energy ayaad gelinaysaa waxan sidii aad u heli lahayd ama qofkan sidii aad u heli lahayd. Qofkani markaa waxaaba laga yaabaaba inuu ku arkaba desperate qofa ku arko oo uu kaasii cararo ya and oo uu yidhaahdo wallahi waxaa laga yaabaa inuu is odhan lahaa haddii wuxuu is odhan lahaaba inaad adigii dee too much ku noqotay oo taleefon iyo text iyo maaragtay sasabasho iyo baryo iyo oohin iyo bixin baa sii, and then qofkii uu kaasii cararo yidhahdo wallahi, uu isla sii baxo yidhaahdo qofkani wallahi saan moodayaba maaha, bagaan uga cararay, this person is desperate. Dadku ma jecla dadka desperateka, ma garanaysaa? Laakiin haddaad for example
Yes, wallahi.
laakiin haddaad intaad dib u fadhiisato tiraahdo ya la xawla walaa quwata illaa billah caliyu lcadiim, dib isugu noqotid. Weliba inagu people of iimaan baynu nahay, dadkii kalaaba baranaya everything diinteenu tidhi weeye. Waxaan markaad u fiirsato adduunkan oo dham imika ka hadlaya, ma garanaysaa? Marka laakiin haddaad dib u fadhiisato, istiqaaro tukato, qofkii no contact, ya aad no contact samayso, aad adigu focuska isa saarto, ya you focus on yourself, danahaaga raacato, horumar samayso. You don't even have to block qofkaas. Khasab maaha inaad block garaysid. Let them see you, ha ku arkaan ya progresskaaga iyo horumarkaaga iyo whatever. Laakiinse focuska iyo energygan aad dibadda geynayso ee dadka kale ku wajahayso, adigu isku wajah.
Exactly.
Imagine hadda waxaad arkaysaa intaa dad ooyaya halkan taagan, saas iyo sidaa waan jeclaa ama saas iyo saas uu igu sameeyey. Qofkii halkaa markuu ka arko wuxuu odhanayaa, "I thank God in Ilaahay iga kaxeeyey qofkan." Laakiin hadduu arko qofkii adigiyo you're minding your own business or you're having danahaagaad raacanaysaa, show offna ma samaynaysid oo marba odhan maysid adigoo biqliyo roganayo, adigoo nin kale la socda ama adigoo gabadh kale la socda. That's a show off. Qofku wuu ku yaqaanaa, waa la is yaqaanaa, maogtahay? Laakiin haddaad danahaaga iska raacato, you steer the ship, ma garanaysaa, toos ya you stay the course, you hold on to your dignity iyo sharaftaada iyo karaamadaada. Waxa weeyaan qofkaasi it's a matter of time inuu ya eeg markii hore energygaagii baa baacsanayay, wuu sii cararayay. Markaad ka hadho qofkii dib buu soo eegaya, wuxuu odhanaya, "Allah, ima baacsanayo ama ima baacsanayso anymore." Dib buu soo eegayaa, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, "Ha, very interesting, what's going on over here?" Ya qofkii waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, "So maxaa jira talow?" Qofkii ya wuu isla baxay, moogta ila waad baacsanaysay. Laakiin haddeerto markaad ka hadhay oo uu ku arko adigoo halkan fadhiyo oo qoslaya oo danahaaga wato oo hadda whatever, oo marba kusoo yaro eego oo marba yaabo, waxaa laga yaabaa inuuba iska soo noqdo oo jilbaha ku qabsado, ma garanaysaa, qofkii. Marka Weligaa the greatest gift you can give to yourself, waxa ugu wanaagsan ee aad naftaada siin kartaa waxa weeyaan inaad barato inaad go'aan yeelato, gudina aad ku jari karto. Cold turkey, yeah. This is how you gain power, ladies and gentlemen. Wallahi billahi tallahi, yeah.
Love it.
You don't need inaad cidna xumaysid. You don't need cidna inaad xagxagatid. You don't need cidna inaad isku buuqdaan. Haddaad aragto wax inay shaqayn waayeen, sit back, think about it, yaa dib u guro. Waxaaba laga yaabaa qofkaasi haddaad dhowr jeer tidhi waxaas bedel, uu bedeli waayo oo aad xidhiidhkaa goyso, qofkaasi waxaa laga yaabaa haddaad sii niici lahayd inaanu qofkaasi isa sixin. Laakiin if you haddaad goyso ayuu tiraahdo, "Obviously this is not sidaan moodayay, iina shaqayn maayaan. I thank you for your time. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. It's been a pleasure. I love you always and I wish you the best. Danahaaga aad ku mashquusho." Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu haddeer markaa si fiican isu soco, because wuxuu ogaanayaa inaad tahay qof go'aan leh. Waxay ogaanaysaa inaad tahay qof go'aan leh. Waxay ogaanayaan inaad tahay qof qiimo leh. Waxay ogaanayaan qof inaad tahay qof aan waqtigiisu maaragtay ciyaar ciyaar gelin, ya qof intuu wax iska yidhaahdo aan wixii ku dhaqaaqaynin, ya qof waqtigiisu qiimo leeyahay, ya waqtigiisu qiimo leeyahay. And please don't allow access either. Yeah, that's another thing. Especially when it comes to the matters of the heart. Qof haddaad kala guurtaan oo maaragtay arrimuhu shaqayn waayaan, another thing, ha ogolaanin access, ya jar xidhiidhkaa, gudin ku jar. Micnaheedu maaha inaanad rabin qofkii. Of course qofka waqti bay qaadatay inaad ku jeclaato ama aad isku jeclaataan. And waqti bayna qaadan doontaa inaad kaga bugsato. Laakiin maxaa dhacaya? Waxa dhacaya focuska inaad naftaada saarto, qofkaana aanu beerka jecli xaydha jecli oqon noqonin, ya because weli eeg danihiisii buu raacday ama danaheedii bay raacato, waxay doontay samaynaysaa, suuqii bay cararayaan, yad sidaad doonaysay kuma ogola. Haddana anytime ay doonaan bay ku heli karaan. Do not allow it. Yeah, you're too valuable. Qiimahaagu intaa way ka badan yihiin. Qofna, nobody deserves inaad u oydo iyo inaad u galgalato inaad, yeah, you are everything. You have to realize that. Yeah, investment naftaada ku samayso, noqo lama ilaawaan. Lama ilaawaan ma noqdo, ya iyo lagama maarmaan ma noqdo qof too available ahi, ya oo too desperate ahi. Never be desperate for anything, regardless.
Exactly. Desperation waxaa waa rebels. Sidaa sheegaysa. Desperation energy, guys, ma fiicna xataa markay noqoto dhinaca Ilaahay xataa. You don't want to use desperate energy like oh maxaa la aadan. Always mar walba adigana mas'uuliyada ku saaran. You always have to do your part. Marka Ilaahay baryaysa xataa your part. To go back to abaay sidii dhehaysa xataa qof u baahnid dhahday inaad block garaysid. Waa run, this how you teach yourself even disciplineka. Qasamaa dadka markaa ka goosanaysid inaad block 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 ku taabatid, because macnaheeda maxaa isdhehaysaa nafta? You sending a signal to your brain aad dhehaysid ma aqaani dadka saa ammaan u siiyo. Ee waxaan u baahanaha extra tool, wax dheeraadaan u baahanaha, I need a crutch camal aan u baahana oo ii ogolaanaysa inaan dadka ammaan siiyo. You have to discipline naftaada inaad taqaanid sidee baa dhehaysa go'aan gaaridaada. Go'aanaa gaartay 100 jeer maalinta dhan ha kaaga soo baxaa meeshaada, shaqadaada maaha. You just keep going, you live your life. It's none of your business what's going on with them. You don't block them because waxaa rabtaa inaad build garaysid your ability to mind your business. Dadka kale shaqadaada ma aha.
Absolutely.
That's one. Waxaan rabo kalo inaan ku daro waxaa waaye a lot of times waxaa keenaya desperationka dadka waxaa waaye scarcity mindset camal. Haddaanan tan helin wax kale ma helaayo, waxaan wax ka fiican ma heli karin, waxaan sidaan u helay sidaan u fudud aan ku helay wax ka fudud ma heli karin. Guys, it goes back to waxaan haddaan inta dhehin marmar waxaa rabtid daqiiqadas immediate gratification kaaseeto aa rabtid inaad dhaqso helishid dan kuuguma jirtaa laga yaabaa. So haddaa waxaa haystid macnaheeda ma is the best thing that's ever happened. Waxaa laga yaabaa haddiise waxaaseyto uu farxad badan aysan kuu keenaynin inaysan kheyr kugu jiro marba haddii niyadaada ku jirta meel kale. Maxaa la dhahaa kale, don't put all your eggs in one basket aa la dhahay maamaha jirto. Haddii waxa situationka is situation fiicanta, of course if it's not broken, don't fix it. But if it's broken, always know, don't settle for less. Scarcity inaa u malaysid wax haystid maana wax kale ma jiro.
Iyo inaa, maxaa la dhahaa, kaleeto aa wax ku dhegneed. Attachmentiga waxa keenayo iyo desperationka is a lack of abundance mindset. It literally goes back to markaa Ilaahay barisid. Ilaahay cirkaan iyo dhulkaan iyo inta udhexaysa dhan abuuray. Maanta wax yarka aragtid waxba lama aha, but waa inaad lahaatid waxaa la dhaho blind faith. Baryada Ilaahay laguma qado oo run run aa u aaminsantaha, afka ma aha, aa run u aaminsan. Haddaa mar Ilaahay wax weydiisid, expect it. Just like when you place order with Amazon your product, Fadxiya, haddaa intasaana ka hadlayna, and guess what? Amazon truck inta soo istaagay. We were like, "Oh my God, that's a sign." Wallahi, like, marka Amazon wax ka dalbatid, ma waxa maanta dhan taleeftaan intaa gashid ma orderka fiirisaa? Lama sii orderka meeshu mara ma fiirisid, especially Prime haddaa haystid. Waa ogtahay tomorrow latest inuu albaabka ku yaalo. Ma sii fiirisid. Haddaa the worst case scenario waxaa waaye in alaabta haddaadan helin lacag, you get your money back. In Ilaahay's case, markaa garanaysa with the Most High, the power that created everything, adduunkaneeto waxaad yarka kuma waayo. Marka haddaa markaas aada helin, I'm like, "Oh, maxaa la dan iguma jirto inaan helo. Maybe I'm not ready. I'm not ready to be that. I'm not ready to be a multimillionaire right now." That's like one of my, that's all I care about aniga. It's like, I'm like, maybe I don't have the ability to like handle that much money right now. Maybe I don't have the mindset. Maybe I don't have the maxaa la kaleeto, like ability to like carry on that responsibility. Maybe maturity ma haysti ku carry garay responsibility I said, because maxaan dhahay to whom much is given, much is expected. Wax badan markii lagu siiyo, wax adna waxbaa lagaa sugaaya. Marka haddaanan wax helin, that's my interpretation, macnaheeda, meaningkeeda, macnaheeda waxaa waaye ma helin, maxaa waaye diyaar ma u ihi. Marka aniga maxaa suubinaa saa diyaar ugu noqdo? Maxaa suubinaa? Maxaa u baahanaa inaan suubiyo waaye. Marka seeto that's where you bilaabaysid inaa u dhaqantid sidii qof waxaan haysta camal. Shaqo haddaa raadinaysid, u dhaqan shaqadii inaa haysid. Muxuu suubiyaa qofka shaqeeyo? Alisay kacaan dhaqsii, habeenkii seexdaan, cuntadooda diyaarsadaan. Sidii abaay dhahaysa, xataa exampleka abaay haddii ku noqoto, wax aa haysatid, guys, kama walwalaysid, okay? Qofkaa jeceshaa markuu naftaadu ku jiro oo ogtahay qofkaaneeto you're their person and you are their person, maantana you're not calling them, like you're not calling them every 5 minutes. Ma ka walwaloosid. They're not giving you anxiety because what you're like, we are each other's person. Labada qolba qof oo isleh baan nahay.
Absolutely.
Waa wax meel ku yaal. You want inaad saas u dhaqantid, kalsooni wax ku siinaya rabtaa. Wax hadduusa kalsooni ku siinaynin, especially relation markay noqoto, qof kale la dhiilgaraynaysa, haddiiba anxiety ku siinayaan ooda kalsooni ka haysanin. Even friendships, guys, friendkaaga qasamaha maalin walba inaad isla hadashiin. Adigoo qofkan dadka ugu jecel, bil dhan haddaa isla hada, maanta isla hadashiin, you catch up, everything is good. Meesha ka kala tagteen ay ka bilaabaysiin. Waxyaalahaas waa it should not give you an anxiety. Marka markaad la Ilaahay la dhiilgaraynaysidna, it's the same thing. You always want inaad ogaatid waxa Ilaahay ka baryaysa inaad helaysa. Haddaadan helinna, macnaheeda waxaa waaye diyaar ma u tihid. That's all there is to it. Diyaar ma u tihid, ama kheyr ha ahaato ama shar ha ahaato ama wax ha ahaato. So you're just not ready for that. Whether it's a bad, you're not ready for that kind of trouble, honey, or you're not ready for that kind of blessing because you can't handle it. Right?
Absolutely.
So that's maxaa la dhahaa weyn.
And marar badan dadka waa run waxa ku adag and u dhaqan sidii wax walba inaad haysato oo kale. U dhaqan wax walba even diinteennaaba odhanaysaa. Why do we always say alxamdulilah calaa kulli xaal? Mar walba alxamdulilah, markaan xanuunsano, markaynu wax weyno, markaynu wax helno, markaynu gaajoono, markaynu dheregno, markaynu maarag waqti adag inala soo kulmo, markay layna qofaynu jecel lahay aynu weyno amaba dee uu inaga dhinto, we always say, especially markaad Muslim tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.